Munaasibadda xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, ayaa lagu qabtay baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga qarameedka UCID, ergeyga Soomaaliya u qaabilsan iyo Somaliland wadahadalada, Doctor Edna Aadan, sidoo kale xubno ka socda safaaradda Somaliland, diblomaasiyiin, xubno ka socda baarlamaanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaana ka yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, badi waxgaradka iyo labeynta ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kale ergadii kasoo qeyb gashay oo ka dareen celinaya munaasabadan ka dhacday baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Anigoo halkan ku matalaya magacayga, magaca dowladda Somaliland iyo ummadda Somaliland, waxaan aada ugu faraxsanayn maanta oy tahay aynu u dabaaldegi doono the 32nd anniversary of the independence of Somaliland, or of taking the independence of Somaliland. I'd like to welcome everybody, honorable guests, distinguished member of parliament, people who came from different part of the country. Let me share a brief update on what's been going on in the Republic of Somaliland since we last met last year, celebrating 31 years since Somaliland regained its independence. Tomorrow, we're going to celebrate the 32nd years since we regained our independence. And since then, there has been a lot of progress. We've been talking about problems happening, but I'd like to emphasize more on what we have achieved so far.
Okay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waxa weeyaan xafladanu maanta muddo dheer baanu soo agaasimaynay, aniga iyo tiimka wasaaradda arrimaha dibadda ee ka tirsan oo ah missionka Somaliland UK. Aad iyo aad xaflad aad iyo aad u qiimo leh oo dadkii ayna qadariyeen oo ka soo qayb galeen oo si wanaagsan u dhacday. Farxaddaydu maanta waa 100%. Waxay iiga dhigan tahay iyadoo ictiraafkii aan ka keenay dalka UK oo uu calankii ka taagan yahay Westminster.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay runtii maanta inaanu idinkala soo qayb galo xafladan receptionka ee loogu sii gogol xaadhayo dabaaldega berri 18 May. Xaflad aad u qiimo badan bay ahayd, marti badan bay kulmisay, wafdi badan oo waddankii ka yimi iyo kuwa halka joogay bay kulmisay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanay ka dhigan tahay sida qarannimadu runtii ay meel walba sanadkan looga xusayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Dee maanta waa maalin weynoo nuur iyo naaleeyaba loo dhan yahay. Markaa waxaan jecelahay inaynu sidaa wada jirka ah aa wada shaqaysaan oo in maanta 18 qudha idinka ahaanine mar kastaba aa wada jir ku shaqaysaan. Wada jir baa wax lagu noqon karaa, qaybsanaa wax lagu noqon karo. Maabkaa BBC soo saarto ee Somaliland ay ka dhigta qayb dispute areana, kaasna ka dagaalama oo BBC taga. Yaa who is going to dispute? Yaa dispute yaa naga sheegay dhulkeenna? Dee saa u wada noolaada. Labada jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda iyo xafiiska Somali Missionna, laba tiim oo aad fiican baa maanta joogay, gacan siiya haddaa la yidhaaho oo isberber taaga haddaa la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan London lagu qabtay, jaaliyadda Somaliland iyo safaaraddeena Somaliland London lagu qabtay. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa shicibkeennii Somaliland, salaan kalgacayl, salaan farxadeed. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena nabad ha ku soo celiyo. Dadka waxay doonaan ha iga sheegeene aan jeclahay ee Somaliland, bari iyo galbeed meelay joogaanba waan idin jeclahay. Ilaahay nabad iyo walaalnimo iyo kalgacayl iyo wada shaqayn, Ilaahay kalgacaylkeeli haynoo soo celiyo. Intii naga dhimatay Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Inta baaqiga inoo ah walaalnimadeenni aan ku soo celino, aynu faraxno. 32 sannadood baynu madaxa taagaynay, 32 sannadood baynu dalkeena dhisanaynay, 32 sannadood ayaynu horumarkaa aynu maanta haysano aynu ka shaqaynay oo aynu gaadhnay.
Yaan wax aynu si sahlan u xalili lahayn iyo dalka inaga jajabinin, inaga burburinin, walaalnimadeennii, kalgacaylkeennii aanu dhaawicin. Aynu isi saamaxno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu waddankeenna iyo mustaqbalkeennaba aynu wada dhisanno.
Xildhibaan Gavin Alexander Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey maalinta qarannimada, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay tahay arrin muqadas ah in la ilaaliyo xuduudaha caalamiga ah ee ay Somaliland la leedahay dalalka dariska. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Well, it is a great honour to be here and a great privilege. And as I stand with you today, I know, and we all know, there is still great challenges ahead. And as has been touched upon, Somaliland does face challenges, new challenges this year that it didn't face last year, but still some of those old challenges there. And we've got to be clear that actually the territorial sovereignty of Somaliland has to be respected and it has to be protected. And we should not be hesitant in sending that message there, because where there are outside influences, where there are others that are wishing to exploit, we should push back, and we have to push back because we have to defend those borders. But as we step back, we mustn't lose sight of that greater challenge, and that is still recognition. It is for the world to recognize the reality that is on the ground. It is for the world to see Somaliland for the great country that it is. And it is only by doing that will the people of Somaliland have the freedom and the opportunities that they truly deserve, whatever their age, wherever they come from, whether it's from east, west, north and south in Somaliland. By doing that, we give everyone in Somaliland the opportunity to achieve everything that they're capable of. Somaliland is that amazing symbol in Africa of what a nation can be. It is now time, not just for Britain and the United States, but every country, whether in Europe or in Africa, in Asia or in the Americas, is to recognize what Somaliland is and to give it that recognition.
Dalmar Deeqa Kulumbi, warbaahinta qaranka, Westminster, magaalada London.